Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadani markaa si toos aad ogala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka nusa saacaha soo socda, insha Allahu tacaala, sida caadadina ahan jirtay, kolba waxaynu kusoo qaadanaa mawduuc diini ah ayuunu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayay markaa ka faa'idi karaan. Maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa mawduuca waxa uu ku saabsan yahay waa u diyaar garowga iyo isu diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo wajahan ayuu mawduuceenna markaa uu ku saabsan yahay, bishaasi sidii markaa loogu diyaar garoobi lahaa. Barnaamijka Rabbi ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi kara Allaha ka siiyo waqtigiisa qaaliga ah mar walba ummadda Soomaaliyeed usoo hura. Waxaa inala jooga Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Midowda Golaha Culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Fadiilat Sheikh, ahlan wasahlan wa marxaban bik, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Aad baad umahadsan tahay waktigaaga, waan kaaga mahad celinaya inta badan sida wanaagsan ee aad ummadda mar walba aad ula wadaagtid mawaadiicda diiniga ee markaa taagan. Insha Allahu tacala, sida aan horey u sheegnay, adinka ka culimo ahaan xilligan mawduuca kan inaad doorataan ama aad ka hadashaan maxaa idinku dhaliyay?
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mowduucan waxaa u dooranay maadaama bisha Ramadaan soo hayso oo la rajeynayo insha Allahu tacaala usbuuca dhow inay maarata noo bilato, haddii ala yidhaha dhamaadkiisa meelahaas ayaan isniri bisha Ramadaan soo socota waa munaasabo weyn oo macruuf ah oo qiimo badan kule diinteenna. Marka bishaas wanaagsan sidii laiskugu diyaarin lahaa in xoogaa aan kelimooyin ka niraaho, maadaama dadku mar kasta hadday wax fiican soo socdaan oo munaasabo qaali ay jirto, dadka way isdiyaariyaan, waxbay ku talagalaan. Marka bisha Ramadaan sida laiskugu diyaarinaya waa sidee, waxaa lagu talagelahayaa waa sidee, maadaama fursad qaali ay tahay oo qofka saameyn kara adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, in xoogaa naseexooyin ah aan ka jeedina mawduuca asaga ah ayaa nagu bixiyey. Maxaa yeelay markasta xaaladda taagan iyo cilmiga loo baahan yahay ahamiyad gaar ayuu leeyahay. Sida culimadu yidhaahaanba, afdal cilmi cilmu lxaal, cilmi la barto waxaa ugu fadli badan cilmiga markaas taagan oo baahidiisu maarata ay taagan tahay.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, fadiilata sheikh. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaanteenna, innaga iyo dadka muslimiinta oo dhan adduunyada daafaha adduunka ku nool meel walba, bisha Ramadaan Ilaahay inuu nabad iyo caafimaad inagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Fadiilata sheikh, Ramadaanka waa mawsim, waxa weeye mawaasimta khayrka ka mid ah, siyaabo kala duwan ayay markaa dadka ugu diyaar garoobaan. Dadka qaar baa waxa weeye diyaar garowgaasi waxaa laga yaabaa ama isu diyaarinta bisha Ramadaan qaladaad markaa in uu ka dhaco. Qaladaadka ee ku jira isku diyaarinta ama u diyaar garoobidda bisha Ramadaan maxaa inooga tilmaami kartaa?
Waxaa ka mid a dadka qaarkood inay maaragta culeyska saaraan inay isku diyaariyaan xagga cuntooyinka iyo waxaa la midka ah. Waa sax, waa loo baahan yahay qofku inuu cunto ahaan iyo xoogaa maaragtay isdiyaariyo, laakiin in maaragtay laga badbadiyo oo bishii Ramadaan laga dhigo bil cunto, laga dhigo bil kharashka uu ziyaado oo maarata qoyska iyo masaariifta iyo ay cirka isku shareerto baa moodeysa. Runtii saxna ma aha. Marka bishii la soomanaa oo cuntadu ay yarayd ayaa waxaa loo bedelayaa bishii cuntada badanaysa loo bedelayaa, bishii kharashka uu badanhayey ayaa loo bedelayaa. Dadka qaarkood Ramadaan markii la gaaro waa cayilnaa bay kuleeyihiin qaarkood, soo garamaysid. Marka in bishaan aysan ahayn bil lagu talagalay in maaragtay maxaanku rahaa dadku ay cayilaan ama dadku kharash badan ay galaan ma ahane, waa bil lagu talagalay in maaragtay dadku ay cibaadada badiyaan, ay camalka badiyaan. Marka isku diyaarinta xagga maadada iyo xagga maaragtay cuntada ah oo kala nooc nooc cuntada laga dhigahayo, weliba suuqyadii maaragtay iyo dukaamadii iyo maaragtay subermarketyada laftooduna ay kasii darahayaan oo dadka ay maaragtay indhasarcaadinayaan oo wax dadka soo jiita ay keenayaan suuqa. Runtii shay saxa loo baahan yahay maaha, maxaa dadka in waxooda loo dhaqaaleeyo ayaa la rabaa. Marka bisha in loo arko inay tahay bil cunto, in loo arko inay tahay bil xataa dumarka lagu dhibo inay wax kariyaan.
Oo cibaadada xitaa ka mashquulaan.
Ka mashquula. Siday maaragtay galabtii ama bacduhur baa qaarkood ay bilaabayaan inay diyaariyaan afurkii iyo wixii iyo si ay ugu jiraan saxuurta inta laga gaarahayo. Waa mashquul runtii, saxna ma aha. Dadku maaragtay dad maaragtay waktigooda inay ka faa'iidaystaan ba xaq u leeyihiin. Yani Allah ka maaragtay Allah ka ajarsiiyo dadaalkooda gabdhaheena iyo dumarkeena qiimaha leh, laakiin in waktiga aad maxaan ku rahaa gabdhaha looga lumiyo oo lagu mashquuliyo cunto aan kala go' lahayn iyo diyaarin aan kala go' lahayn iyo wax karin aan kala go' lahayn, shay saxa maaha.
Aamiin.
In xoogaa la fududeeyo shaqada bay ku fiican tahay oo gabdhaha laftoodu ay qeyb ka noqdaan inay taraawiixda aadaan, inay cibaadaystaan, inay qur'aan akhriyaan baa loo baahan yahay. Marka cunto karintii iyo kharashkii badnaa waxaa ka daranba ama la mid ahba waktiga xataa lumaya oo gabdhahi ay ku luminayaan inay maxaan ku rahaa wax kariyaan oo cuntooyin kala nooc nooca ay sameeyaan oo aad laiskugu mashquul, aad laiskugu dhibahayo. Runtii waa laga fiicanya. Marka in xoogaa bal dib laiskugu noqdo oo waktiga la tashiilo oo cuntada lafteeda kharashka la tashiilo. Haddii cuntada la badanayo, cunto dad la siinayo laga dhigo oo maarata dad la afurinhayo mathalan laga dhigo oo dhankaa loo badiyo way fiican tahay, masaakiintii loo badiyo.
Masaakiinta iyo
Laakiin in cidda ayado sideedii ah in ayadii ay maarata ciddii ayagu ay maaragtay iskharash gareeyaan oo ayagii ay laban laabaan kharashkoodii iyo baahidoodii waa laga fiican yahay. Marka isku diyaarinta xagga maadada ah iyo xagga cuntada ah in aysan ahayn bishaan bisheedii, bishaan isku diyaarin xagga qalbiga sa arki doono iyo xagga cibaadada ayay tahay.
Oo raashinkaas xitaa tirada badan aad sheegtay, fadiilata sheekh, marmarka qaar raashinka intuu tirada ka bato ayaaba lasoo daadiyaaba oo waa si fiican.
Waa wax dhici kara israafka baa lagu dhacaya, israaf waa imaanaya, wixii inta la kasho la cun waa la daadinaya, marka qaarkood way halaabahayaan. Marka haddii wax badan xataa la kariyo in si fiican loo isticmaalo oo dadka maaragta baahi dadka baahan loo geeyo oo inta xataa la hagaajiyo maaragtay meelaha dadka ay joogaan, runtii dadka maarata barakacayaasha ah ama dadka kaloo baahan runtii in la gaarsiiya loo baahan yahay. Marka haddii wax xataa ay bataan oo laga fursan waayo in la daadiyo oo la dayaco oo maaragtay qashin iyo wasakh fara badan ay nagu soo kororto maahane, in wixii laga faa'iideysta la rabaa ugu yaraan oo dadka baahan la gaarsiiyo insha Allah. Baarak Allah.
Aad iyo aad, fadiilata sheekh, marka raashinka laga soo tago, waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee qofka muslimka looga baahan yahay intaan bisha Ramadaan la gaarin waxaa ka mid ah qofka niyadiisa iyo qalbigiisa inuu diyaariyo oo bishaasi u diyaar garoobo. Sidee marka qalbiga iyo niyadda loo diyaarinaya?
Waa saas. Horta marka hore waa inaan fahmnaa niyaddu maaragtay kaalinta ay ku leedahay qofka muslimka acmaashiisa. Acmaasha waxaa ka horreeya waa niyadda. Niyadda ayaa acmaasha xoojisa, niyadda ayaa acmaasha qiimo u yeesha. Niyadda hadday xun tahay acmaashana waa xumaanaysaa. Waatuu xadiidku nabiga sal sl ku lahaa maaragtay inama alacmaalu biniyaat wa inama likuli imriin maa nawaa. Acmaasha waxa laga fiiriyo oo lagu qiimeeyo ay ku xiran tahay waxaa weeye waa niyada wey. Marka bisha Ramadaan in niyo fiican lagu qaabilay fiican tahay oo soo dhoweyn ah oo ku farxid ah, laakiin niyo xooga qofku maaragtay uu cuslaysanhayo ama qofku uusan ku faraxsanayn oo qofku uu dhibsanayo oo kale waa laga fiican yahay. Cibaadadu inay maaragtay ku dhibayso ama cibaadadu ay culays kugu tahay shay laga fiican yahay weeye. Marka mar kasta ajarka aad ka helaysid iyo inay dembi dhaaf laga helahayo iyo maaragtay aakhirada waxaa laga helahayo iyo fadliga leylatu qadriga iyo fadliga taraawiixda. Marka fadliga ay leedahay fiiriya, ha fiirinin inaad soomaysid oo aada haraadaysid oo aad gaajoonaysid, ha fiirina, ajarka fiiri. Marka niyadda wanaagsan iyo soo dhaweynta wanaagsan iyo ku farxidda ayaa loo baahan yahay, laiskana ilaasho niyadda ee maaragtay maxaan ku cuslaysanaysa ama dhibsanaysa. Ta kale waxaa loo baahan yahay in aada lagu dadaalo in qofku uu ku dadaalo ikhlaas, uu ku dadaalo, aysan kaa noqonin waa la soomaayo soon oo kale, aysan kaa noqonin dadkaa dhinac ka raac oo kale. Waxaa la oran jiray inay kaa noqoto cibaado adiga lagaa rabo, Ilahi subxana watacaala uu kugu leeyahay oo aad ajri ku rabtid baa la rabaa. Marka mas-uuliyadda fardiga oo adiga ku saaran iyo in waxaanu ay camal saalix adiga aan ku khuseeye uu yahay baa loo baahan yahay. Maaragta qofku inuu dadkiisa iska dhex galo oo mujtamac isu yahay iskala noqdo Yaysan kaa noqonine, niyo khaalisa la imow, niyo ku gaara la imow, niyadaada fiiri, dareenkaaga sida uu yahay maxaa ku qiime qiyaas. Marka dareen fiican iyo marxabeyn iyo soo dhoweyn baa lagaga baahan yahay, maadaama bishii dembi dhaafka ay tahay, bishii maaragtay ducada la ajiibay ay tahay, bishii sabarka ay tahay, bishii maaragtay qur-aanka ay tahay. Marka intaas oo niyad wanaagsan ah waa in lala yimaada, laiskana ilaaliya niyad la-aanta ama niyadda xun ama maxaanku rahaa in la dhibsado ama qofku inuu iska kaafil ahaado oo maarata bisha xataa imaatinkeeda bixitaankeeda uusan kala jeclayn.
Aad iyo aad, fadiilata sheikh, ahmiyadda towbadu ay ku leedahay isku diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan maxay tahay?
Qofka muslimka markasta horta dee inuu maaragtay toobad keena waa loo baahan yahay, oo toobad sida qur-aanku noo sheego waa waajib, ya maaragtay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Marka dadka mu'miniinta inay toobad keenaan waa ku waajib, gaar ahaan qofka markuu maaragtay fursad fiican uu galahayo oo qofku camal fiican la imaanayo. Camalka fiican si lagaaga aqbalo waa in aad maaragtay waxaa camalka dhibahaya ama culeyska ku ah waa inaad ka baxdaa, oo ah in qofku yahay qof maaragtay toobad keenay oo Ilaahi subxaana watacala usoo noqday oo safxad iyo bog cusub furahaya oo nolol cusub galahayo waa inay ahaataa. Laakiin adoo waxaa qasanaya oo sidaadii ah oo xumaatadii ku jiro, haddii bishii ay ku timaado, bishii waa kaa lumaysaa, bisha ma dareemeysid, bisha ka faa'iideysan maysid. Marka toobadkeenku waa daruuri, gaar ahaan matalan qofku markuu xajka aadahayo, qofku marku uu soomahayo, soonku soo dhow yahay, iyo waxaa lamidka ah in qofku uu maarata isdiyaariyo, uu toobad keeno, oo qofku uu maarata go-aansado inuu ka faa'iideysto bishan, inuu ka baxo wixii ku jiray oo dunuubta ahaa, inuu la yimaado waxaa loo yaqaano isbedel oo xagga cibaadada ah iyo xagga maaragta alla dhawaashaha ah.
dunuubta iyo macaasida
Marka toobaddu maaragtay, toobaddu waxa weeyaan yani waxay ku dareensiinaysaa in wax cusub aad bilaabaysid, magaratay, oo nolol cusub aad galaysid, oo noloshii hore iyo kafladda iyo macaasida iyo maalaayacniga aad ka baxayside aad galaysid maaragtay bishii dadaalka iyo Ilahi subxana watacala loo dhawaanayay. Marka toobad waxaa weeyaan runta la odhan karaa waa tilaabada labaad markii laga yimaado maxaa niyadda. Toobaddu maaragtay waa tilaabada kale oo maarata kugu kaalmeynaysa in bisha aad ka faa'iidaysatid.
Fadiilata sheikh, barashada axkaamta bisha Ramadaan la xiriirta bal ka waran iyadana? Dad badan waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan way markay timaado way iska soomaan iyagoonan markaa aqoon iyo waxa weeye wax durugsan aysan markaa ulahayn ama aysan xil weyn iska saarin bisha barashadeeda.
Waa sidaas Runtii waa sidaas. Cilmigu mar kasta waa iska maaragtay waa shay wanaagsan wey, gaar ahaan cilmiga markaas taagan. Oo matalan qofku hadduu guursanayo, cilmiga iyo xaqa lagu leeyahay iyo maaragtay waa inuu fahmaa guurka iyo maaragtay dumarka iyo zawjada xaqa ay leedahay, waxaas oo dhan waa inuu bartaa. Kii ganacsi gale, ganacsiga maxaa xalaal maxaa xaraam inuu gartaa, wahaakada. Marka bisha Ramadaan markay soo socoto waa inaad fahamta bishaan yani soonku wuxuu ku burahayaa, soonka maxaa dhaawacahaya, soonku sidee ku fiicnaan kara, ajir fiican kaga helaysaa, waxaa soonka nusqaamiya inaad iska waardiysid baa loo baahan yahay. Marka cilmiga bisha Ramadaan axkaamteeda waa la iskugu diyaarin karaa, waa dhowr qaybood weeyaan. Mid waxaa weeyaan cilmiga axkaamta, waa waxa buriya iyo arkaanteeda iyo waxaa lamida shuruudeeda iyo baa baranaysaa. Midna waxaa weeye fadliga soonkan laga helahayo inaad baratid oo si qalbigaagu maaragtay damac uu u galo oo Ilaahay inaad maaragtay ka helaysid wax weyn aa u fahamtid. Marka fadaaisha bisha ay leedahay waa la baranaya. Waxaa kaloo la baranayaa aadaabta soonka. Soonku aadaab buu leeyahay, iska soon keliya maaha. Soonka aadaab buu leeyahay, maaragtay si lagaa rabaa jirta. Qofka sooman sibaa laga rabaa dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo maaragtay waxa lamidka ah. Waxaa kaloo la baranayaa soonka la soomayo xikmadda laga leeyahay iyo maqaasida maxaan ku wara soonka loo jiiday, ayadan waa inaad baratid baa la rabaa si aa ugu tala gashid. Soonka aad soomaysid maxaa laga rabaa inaad kasoo baxd, inaad noqotid. Soonku muxuu ku barahayaa? Soonku madraso weeye. Soonku maarata waa tababar ilaahi ah.
Marka ayadana marta waa taas. Marka mid waxaa weeyaan waa axkaamta soonka la baranayo, waxa la xiriira, waxaa burinaya arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waxa lamidka. Midna waxaa weeye waxaa la xiriira aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda. Midna waxaa la xiriira maqaasida iyo tarbiyada iyo suluuga lagu talagalay in la gaaro, ama qofka soomayaa taqwada loo baahan yahay inuu xaqiijiyo. Taasaa loo kala saara. Marka in la bartaa la rabaa, oo dabcan dee maanta cilmigu waa fudud yahay, cilmiga maaragtay meel kasta laga helaya maantay. Gaar ahaan qof inuu ku dadaalo in asaga iyo ciddiisa, hadduu qof yahay maxaan ku guri leh, isaga iyo xaaskiisa caruurtiisu inay maaragtay kitaab yar ay dhegeystaan oo wada akhristaan, ama maxaan ku rahaa ay meel maarata isagoo duwan baa la helayaa.
Oo YouTube-ka iyo meelaha baraha bulshada.
Markaas Ha, markaas maaragtay ka fadhiistaan, maarata ay dhegeystaan oo ay ka bartaan sheikh kamid a culamada Soomaaliyeed ee maaragtay Ramadaanka iyo waxa la xiriira, aad bay u fiican tahay. Baaraka Allahu fiik.
Fadiilata Sheikh, asxaabta wanaagsan iyo saameynta ay ku leeyihiin bisha Ramadaan maxay tahay?
Runtii qofka bani aadamka ahi saa la socotid, qofku dadka kama uu maarmo. Marka qofka dadka wanaagsan waa ku saameynayaan, saas kale dadka xun. Marka bisha Ramadaan waa isku diyaarinaysid, waa inaad ka sii maarata ka sii fikertaa dadka aad la noolaanaysid ama dadka aad Ramadaanka aada la soomaysid, dadka aad la afuraysid, dadka aad la tukanaysid, waa inaad fahamtaa. Macnaa waxa weeyaan sida maaragtay aa u leedahay saaxiiba u leedahay aad kubadda wada cayaartaan mathalan iyo waxa lamidka, ama aad sheekaysataan oo sheekada suuqii baxdo, waa inaad leedahay dad aada soonka iyo cibaadada markii la aadahayana waa inaad dad yeelataa, garatay, oo dadka aan fiicnayn ama dadkii maalayacniga ah waa inaad ka tagtaayo dad fiican oo ahlu cibaado ah inaad ku xirtid baa la rabaa. Nabiga sal ly slam waa sida ku maarata ku tusaaleeyey saaxiibka fiican inuu la mid yahay nin maarata barafuun iibinaya.
Xaamil ilmisk.
Markaas xaamil miski, qof maarata barafuun iibinaya oo markaas ama waa ka gadanaysaa ama waxbuu ku siinayaa ama jawiga fiican caraftiisa baa maaragtay Waxaa kaa soo gaaraya.
Helaysaa.
Ninka xunna waxaa lagu mithaalay inuu yahay nin dab shidahaya oo wax afuufahaya oo bir maar garaacahaya oo qiiqiisu baxayo. Marka ninkaa waxa dabkaas uu shidahayo ama maryuhu kaa gubahayaa ama maaragtay maxaan ku rahaa maaragtay qiiqiisa iyo wixiisa ayaa ku dhibaya.
Riix aan Wanaagsanayn baad ka helaysaa.
Baa helaysaa, ma ogtahay? Marka dhib la-aan ma ahaanaysid. Marka haddii dad fiican aad raacdidna, faa'iida la-aan ma ahaanaysid wey macnaheedu. Haddii qof xun aad raacdidna, dhib la-aan ma ahaanaysid. Marka bisha Ramadaana waa fursad, waa wakti kooban weeyaan, sida ayaddu leedahay ayaan macduudaat, waa maalmo maxaan ku rahaa maalmo la tiriyo weeyaan, maalmo tirsan weeye. Marka maalmaha tirsan fadli badan baa la helayaa. Marka fadliga badan ma helaysid haddii aad maalayacni gashid ama aad maarata qof xun la saaxiibtid. Maxaa yeelay qofka xun waktigu kaa luminayaa ama dembi buu gelinayaa. Marka saaxiibada fiican oo bishaan fahamsan macnaheeda oo fadligeeda fahamsan waa inaad doorataa, si bishaan aad maaragtay uga faa'iidaysatid oo ajarka iyo fadligeeda aad maaragtay u heshid.
Aada u heshid.
Qeyb bay ka tahay.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Islaamka iyo Bulshada, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bisha Ramadaan oo nagu soo wajahan isku diyaarinteeda iyo u diyaar garowgeeda ayaan markaa ku guda jirnaa. Fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad ayaa markaa nala jooga. Fadiilata Sheikh, markan mas'alada la xiriirta qalaynta soonka, qofka haddii ay wax ka tagtageen Ramadaankii hore ee qalle markaa lagu leeyahay, iyo qofka inuu iska ilaaliyo soonka yowmu shakiga ama maalinta shakiga ah, laisleeyahay bishu talow caawa ma dhalan doontaa mise maalmahaasi, sidee la isu waafajin karaa marka?
Waa saas. Horta waa su-aal muhima weeyaan. Dee waxaan ku rahaa bishii Ramadaankii hore qofkii lagu lahaa oo hadda soo gaaray, qofkaas waa daahay, qof daahay weeye. Maxaa yeelay dhowr iyo 10 bilood ugu yaraan weeyaan ama 11 bilood weeye. Marka qofku intaas uu dayacay uusan soomin, maaragta waa laga fiicanya, waa dembi weeye. Marka qofku hadda dhowrka beroo haray inuu ka gaarsiiyo, gaar ahaan gabdhaha oo duruufo gaara iska leh, inay ku dadaalaan. Maxaa yeele haddii ay kula dhaafto oo Ramadaan kale uu yimaado kii hore lagu leeyahay, waa dembi iyo kafaaro iyo waxbaa maarata baa gelaysaa. Marka runtii in lagu dadaalo qofka inuu maarata baryaha haray Hadda asbuuc kale meelahaas weeye, in wixii ku haray uu ka faa'iideysto, iska qalleeyo, uu ka baxo, waa shay waajib ah, waajib lagu leeyahay weeyaba. Maxaa yeelay in Ramadaan kale kuu yimaadaa adigoo kii hore qalayn kara aan qalaynin, dembi kugu noqonaysaa, kafaara ayaa ka waajibaysa, si culamada qaarkood ay qabaan. Marka taas waa midaas. Marka midda ayada ah, qallaha mar kasta waa la sameynayaa, haddii xataa beri xataa la soomahayo oo maantay maxaan ku ay tahay maaragtay aysan soon ahayn ama Shacbaantii sii dhammaanayso, jaaniska waa ka faaideysanaysaa. Oo qofka qallaha sameynayaa, qallaha waa inuu sameeyaa, ama ha noqdo 30-ka Shacbaan ama ha noqdo 20-ka maxaan ku rahaa iyo 9 Shacbaan ha noqdee, qofku inuu maarata qallaha sameeyo waa ku waajib. Garamaysi mathalan maanta ayaa soontay qalin lagugu lahaa, bishii caawaa la arkay, bishii maxaan ku lahaa Ramadaan, ma garatay? Marka taas la diidi maayo, qallaha ma la diidahayo. Sidoo kale la diidi maayo qofkii maaragtay caado u lahaa inuu soomo soon sunnaha. Matala qofkii soomi jiray Khamiista oo kale soomi jiray ama soomi jiray yani Ha, soomi jiray, qofkaasoo kale hadday kaga soo aado maalinta u dambeysa Shacbaan kaga soo aado, dhibaato ma laha.
Isniinta.
Lakin waxaa diida waxaa weeye qofku inuu is yiraaho maaragtay intuu kaa tegi lahaa Ramadaan ba iska ahaan kartaaye iska soon baa la diidaya.
Waa soon markaa bilaabaya.
Soon sii bilaabahaya, soo is odhanaya intii soon kaa tegi lahaa, ma garatay, iska soon, taa lama ogola. Macnaa waxaa weeyaan soon aad Ramadaan u malaynaysid ama Ramadaan aad ku gaadaysid oo kale, ma garatay, ayaa lagu diidaya. Markii Ramadaan la arko baad soomi kartaa, Ramadaana u soomi kartaa, laakiin dadaal Ramadaan ka horumarid aad kala horumaraysid yuusan ku dhaafin oo iska soon maanta inay Ramadaan taa loo malaynayaa ama Ramadaan ahaan baa iskaga niyeysanayaa, ama ha noqoto ama yaysan noqonin, oo intii aan afuri lahaa, ma garatay, ayadoo Ramadaan ah, ayadoo Shacbaan maarata Ramadaan u niyeystay, waxaas o dhan baa la diidaya. Marka soonka Ramadaanka lagu gaadahayo ama Ramadaan adoo ku dadaalaya aad iska soomaysid baa lagu diidahayaaye, soonka sabab kale leh oo mathalan sabab qalle oo kale buu leeyahay, ama sabab sunno ahoo caado ku ahayd ayuu leeyahay, taa lagu diidi maayo.
Oo qalle ama Isniin iyo Khamiis iyo wax lamid
Marka in lagu dadaalo maaragta in soonka la qaleeyo iyo in maaragta la diidahayo in yooma shakil la soomaa iska hor imaan mahayaan, maxaa yeele waa kala labo, isku baab ma aha, garatay. Marka qofku inuu ku dadaalo wixii lagu lahaa inuu iska qalayaada rabaa oo ku dadaalo, laakiin qofku inuu asagoo soon maarata Ramadaan ku dadaalahaya ama isleh yaysan Ramadaan kaa baxsanin, qofku inuu iska soomo maalin maaragtay maalinta ka horeysa Ramadaan ka horeysa isagoo isleh Ramadaan ka dhigo ama Ramadaan ba iska ahaan kartaaye iska sii soon oo kale, taasaa la diidaya, maxaa yeele nooc fawdahay abuureysaa.
Aad iyo aad. Fadiilata sheikh, markan haddii aynu u nimaano axkaamta la xiriirta arkidda bisha Ramadaan, bal taa iyadana ka waran.
Sala socotaan maaragtay bilaha islaamiga ahi waa bilaha qamariga loo yaqaano oo dayaxa ayaa lagu tiriyaa, maxaanku rahaa. Marka bisha Ramadaan markii bisha la arko ayay waajibaysaa, ka hor waajibi mayso. Waxayna ku waajibaysaa in Shacbaan ay dhamaystirantay oo 30-kii Shacbaan baa la dhamaystirahayaa, garatay, ama ma dhamaystirmina habeenka ay 30-ka ahayd baa bishii Ramadaan la arkay. Marka bisha arkideeda ama Shacbaan oo inay 30 noqotay la hubo oo berri Ramadaan ay noqonayso, inta waa ku imaanaysaa. Marka bisha arkideeda waa sidaas, hal qof baa ku filan inuu bishii arko, soo garamaysid, maxaanku rahaa, oo muslim aho caadi aho maarata hadda waxa lagu ogeyn weeye.
Inuu arko.
Marka runtii dadka qaarkood way isku dhibaan oo bisha inay qofka haddii asaga uusan bisha arag maaragtay ama qofku yaqaana uusan arag maaragtay, saas ma aha. Bisha adigu inaad aragtaa shardi maaha, qofaad taqaanid inay aragto shardi maahane. Haddii dadka mas-uuliyiinta ah oo mathalan guddi baa loo sameynayaa, ama wasaaradda awqaafta oo kale baa guddi u saareysa, ama dad culamaa isku xilqaamahaya, dadka noocaas oo kale ah qofkii inta baareen ogaadeen in qof maaragtay maxaan ku lahaa uu saxa uu yahay ama qof mas-uula uu yahay oo bishii sheegay, bishiina arkay, bishiina dee la arki karo oo bil caawa maxaan ku lahaa 1 ah ama 30 ah, waa la fiirinaya, waa la raadinaya.
Laakiin bil maxaan ku 29 ah ama 28 ah, maogtahay, yani ma la arkahayo. Marka bishii la arki karo, qof lagu kalsoon yahay oo aan ceeb lahayn oo maaragtay yani markhaatigiisa la qaadan karana waa inuu arko. Yani qofka xataa la dhaariyaa shardi maaha. Dhaarintu maaragtay dadka qaarkood baa xoogaa waa lagu adkeynaya maahane.
Xoogaa si kalsoonida dadka.
Waka qofka muslimka ah shardi maaha in la dhaariyo. Marka hal qof baa ku filan inuu bishii sheego, oo marka markii la dhegeysto dadka yaqaana ama meesha laga arko, dadka jooga mas-uuliyiinta ama culimadooda ama qaaligooda ama maaragtay dadka joogaahi ay markaa soo tabiyaan in deegaankooda bishii laga arkay, dad lagu kalsoon yahana ay arkeen, oo markaa bishaas markaas sida loo shaaciyo.
Ay arkeen.
Kadibna markaas jihada ama dowladda ama wasaaradda awqaaftu ay shaaciso in warkaasi maxaanku la cuskaday oo warkaas maaragtay la buruufgareeyey oo lagu soomahayo. Saas ku imaanaysaa. Marka qofku inuu yidhaha aniga haddii aanan arag ama deegaanka laga arag ama qofka yaqaana ama qof aan aqaano uusan arag, waxaas waa shuruudo aan sax ahayn wey.
Ama deegaankeena laga arkay, Fadiilata sheikh, haddii bisha oo aan gudaha laga arag oo dibadda laga soo sheego, bil masal ka waran dadka gudaha jooga aragtidaasi ma ku soomi karaan mise?
Haddii isku juqraafi la yahay, ma ogtahay, hadda annaga oo kale, annaga haddii matalan aan aragno, haddii Jabuuti laga arko, haddii Sacuudiga laga arko, gaar ahaan inta aan isku aadannahay, haddii laga arko matalan Kenya laga arko, inta wadan oo aan isku juqraafiga nahay oo isku maaragtay isku masaaxada aan ku jirno oo isku saacadaha aan nahay, haddii laga sheego
Waa la soomaya markaas.
ay ka sugnaato, wax dhibaataa ma laha, garatay. Shardi maaha masalan maxaan ku rahaa in maaragtay yani wadankeena keliya in la yidhaha ma aha, wadankeena keliya ma aha, wadankeena shardi maahane. Madlaca mataalicda iyo juqraafiga iyo isku jihada iyo isku waktiga ayaa saameynaya, garatay. Maxaa yeelay magacyadan juqraafiga ahi waa magacyo maxaan ku gadaal ka samaysmay wey, moogta, gadaal ka samaysmay.
Aad iyo aad.
Waxa weye matalan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo fulan fulan iyo waa asmaa, waa dowlado dhismay weeye. Laakiin waxa laga hadlayo waxa weeyaan intii isku wakti ah oo isku aadan oo isku juqraafi ah ama sida culimadu yidhaahaan isku madlac oo kale ah, garanaysid, maaragtay way yani oo isla qaadan karaan ugu yaraan saas.
Aad iyo aad. Fadiilata sheikh, gabagabadii ka faa'iideysiga bisha Ramadaan, maadaama faraaqo badan ay jirto bishaas iyada ah, hadda way nagu soo wajahan tahay dabcan, waynu sugaynaa maalmo kadib. Ilaahay waxa weye nabad iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Bishaasi sidee looga faa'iideysan karaa ama qofka jadwal u samaysan karaa bishaasi 30-ka maalin inuu markaa uu ka faa'iideysto sida ugu habboon?
Runtii guud ahaan waktigu moogtahay, waktigu waa nicma. Nabiga sal alayhi wasalam uu noo sheegay inay jiraan laba nicmo oo dadka badankood ay ku siran yihiin oo aysan qiimaha garanaynin. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, laba nicmo dadka badankood waa ka dhacsan yihiin. Waxaa weeyaan asaxatu, caafimaadka, iyo walfaraaq, firaaqada. Marka Ramadaanka waxaa weeyaan runtii waa bil iska caafimaad, maxaa yeele kulaba cuntada la yareeyo oo maarata qofka cunto yar uu cuno, qof waa caafimaadaya. Tan kale waqti baa soo baxahaya oo dadku maarata xoogaa waqti firaaqaha soo baxayo. Marka dadka qaarkood waqtiga ama hurday ku luminayaan,
Oo salaadihii dhan baa laga yaabaa inay ka tagtagaan.
ama dadka qaarkood ha maarata xataa salaada laga seexanaya oo kale. Dadka qaarkood maaragtay soo jeed iyo turub iyo inay maaragtay ama cayaaraan waxaa kaloo la cayaaro ama ay daawanayaan xataa dadka qaarkood maaragtay wadamada qaarkood yani waa ku talagalaanba in dadka la mashquuliyo oo barnaamij baa la diyaarinaya, barnaamijta Ramadaanka oo maaragtay musalsalaad iyo filimo iyo baa la diyaarinayaa, garatay.
La musalsal iyo wax la mid oo filim iyo
Qaar waxay diyaarinayaan cayaaro iyo tartamo cayaara baa la diyaarinayaa oo saas oo kale.
si dadka loo mashquuliyo.
Qaar waxay kuleeyihiin koobkii Ramadaan bay kuleeyihiin, koobkii Ramadaan, bisha Ramadaan qur-aanka iyo diinta iyo cibaadada ah maxaa iskaga jariya kubad iyo cayaaro, maba islahaba, ma garatay.
Taraawiixdii.
Marka koobka Ramadaan waxaa la yidhaha baa la sameynayaaba, oo runtii maxaa mushkilo laftiisa ah oo musiibo ahba. War qofkan hadduu tabar hayo ha cibaadeysto, garatay.
Aad iyo aad. Oo ama meesha koobka laga samayn lahaa duruus ramadaani ah in
Qof waa kaas oo duruus ramadaani ah ama tartan kaloo cilmi ah ama maarata wax la mid oo kale weeyaan.
Marka horta wakti baa soo baxaya. Marka waktigii dadkii dad kale waktigii ku talagalayba inay kaa qaataanba oo u diyaarsanaya intaasoo filin iyo intaasoo musalsal u diyaarsanaya, intaasoo riwaayado, qaar baa wareejinaya, qaar baa maxaanku rahaa tartano fara badan cayaara la sameynaya. Marka waktiga Ramadaanka waa la isku arkayo maara dad baa usoo talagalay inay kaa qaataan oo kaa faa'iideystaan, garamaysid, waktigiina kaa qaataan, lacagna kaa cunaan qaarkood. Marka si wakti laga faa'iideysto waa inaad ku talagashaa inaad samaysato ugu yaraan time table ama jadwal samayso oo maxaanku qofku inuu seexdo nasto waa sax, laakiin qofku inuu maxaanku rahaa waktiga ku dhumiyo maalaayacni baa lagu diidahayaa. Inaad iska ilaalisid maarata waxyaalaha maarata maalayacniga ama xaaraanta gaarihaya, sida laandhuga oo kale, waxaa lamidka iyo maaragtay iyo waxaa lamidka iyo turubka iyo maxaa yeelay turubka iyo waxaa lamidka ahi dadku waa isku dirtaa, dadku waa iscaayahayaan, dadku waa iskarahsanhayaan, soo garamaysid, dadku maaragtay aflagaada la imaanayaan, maaragtay hadda kubadda lafteeda cay la-aan iyo maaragtay iyo qayl la-aan maaha, garamaysid.
Ma
Maxaa yeelay marka gool iska dhalinayo ama qof aa gool ka dhalinaysid, buuq iyo qaylo iyo maaragtay tuhun iyo iskaga jirta. Qofka soomana qaylo looma ogola iyo buuq looma ogola iyo inuu wax caayo ama uu dagaalamo. Marka wax kastoo dagaal keeni kara, wax kastoo in qalbiga xumaada keeni kara, wax kastoo dadku inay isku dhacaan keeni kara, waa la iska ilaaliyaa. Marka time table samayso, waqti aad seexatid, nasatid, waqti xataa maaragtay xoogaa alaminta lagu diidi maayo qofku inuu sameeyo oo qofku xoogaa uusan socdo ama qofku xoogaa madadaasho. Madadaalashada waxaa lagu talagalay waa laba shay: qofku inuu ku caafimaado iyo qofku inuu isugu diyaarinhayo inuu wax kala qabto. Garat nafta haddii xoogaa loo raaxeeyo nafta, markaas waa in lagu shaqeeya loo baahan yahay. Garat nafta xoogaa maarata nafisi kuna shaqayso, sida mathalan maxaa neefkaaga oo kale, ma neefkaaga ama dameerkaaga ama maarata xoolaha mathalan, yani waxbaa la siiyaa, waa la maalaa, garamaysid, waxbaa la siiyaa, waa lagu safraa, waxbaa la saaraa oo waa lagu maarata waa lagu xamaashaa, waa lagu shaqaystaa.
Waa lagu shaqaystaa
Marka nafta waxaa weeyaan waa lagu siiyey, maaragtay maxaan ku rahaa, u nasi kuna shaqayso, garamaysid. Laakiin u nasiyo maarata cayaarsii keliya maaha. Marka waa loo nasinayaa xoogaa, waa laga farxinayaa xoogaa, waa la cayaarsiinaya, laakiin waa lagu shaqaysanayaa baa loola jeedaa. Marka time table maaragtay nasasho leh, time table cibaado leh, time table xoogaa yaroo maaragtay qofku naftiisa u raaxaynayo ama naftiisa u maarata u jimicsanayo ama aalaminto sameynayo ayaa lagu ogol yahay. Maaragtay time table aad dadka cidda carruurta iyo maaragtay aad yani wax akhrisanaysaan oo faa'iideysanaysaan baa ku jiri kara. Qur-aanka la akhriyaa ku jirahaya, magaratay, salaada la aadaya maarata yani jamaacada in dhammaan maaragtay yani salaadaha waa in jamaacada la aadaa, gaar ahaan subaxa oo kale.
oo jameecada. Shanta salaadood
Gaar ahaan subaxa oo kale dad waxaa jira soo jeedahaya oo suxuurta sugahaya, markay suxuurtaan bay dhacayaan markaas, markaas iska xaynin
ama caawa dhan baa laga yaabaa inuu ku soo jeedo
inuu soo jeedo, turub ku soo jeedo iyo waxa lamida ama laandhow iyo waxa maarata. Marka suxuurta in soo jeed lagu sugaa waa khalad, in la seexdo la rabaa, ha la seexdo oo kaas marka lasoo kaco wakti dambe oo la saxuurto oo salaadii dhow la saxuurto oo markaa salaada la aado.
oo wakti dambe xitaa laga dhigo. Qaar baa hadda waxaad arkaysaa 6 sac bay suxuranayaan, kadib u seexanaya.
Oo kaas markaa 6 saac, qaar baa 8 saac saxuuranaya, magarata, qaar baa 9 saac saxuuranaya, kadib bay seexanaya.
Suxuur baa
Marka saxuurtana waxaa sunnaa in loo dhigaa sunna taakhiiru sunna wa tacjiilu maaragtay iftaar alfutuur, maaragtay in afurka lasoo hormariya la rabaa oo la dedejiyo, oo markii la adimaba qoraxdu dhacdaba waa in la afuraa, magarata.
alfutuur.
Saxuurtana waa in la daahiyaa oo waqti dambe maarata la saxuurtaa oo subaxa ka hor maxaan ku raraa la saxuurtaa, si adigoo energy leh, yani energy aad ku shaqaysatid maalintii oo shaqadaada ku aadid waa inaa heshaa. Laakiin haddii yani xalay fidii hore aad saxuuratay ama 6 saac aad saxuuratay, wixii baa kaa baxahaya. Marka taakhiir suxuur waa sunno, magarata. Ta kale waxaa weeyaan inaad salaada aadid bay kuu kaalmeynaysaa. Markaad saxuuratid, intaad weyse qaadanaysid, isdiyaarinaysidba, salaada la adimahayaaba. Marka iska tuko, markaas kadib soo noqo ama seexo ama quraan akhriso, adaa ku jirtaa. Laakiin saxuurta la daahinayo, maarata saxuurta Wakti hore ee maarata la saxuuranayo oo habeenkii o dhan lasoo jeedahayo oo saxuurta turub lagu sugahayo ama laandhu lagu sugahayo iyo wax lamida, ama cayaar la daawana lagu sugahayo, maarata runtii waa laga fiican yahay. Marka time tableka fiican oo qofku maaragtay uu maaragtay cibaadadiisa iyo jiifkiisa Ay jiifkiisa iyo nasashadiisa baa loo baahan yahay insha Allah taala, si waqtiga looga faa'iidaysto.
Inuu jadwal markaa u samaysto. Oo qofka Si waxyaabaha soonkiisa dhaawacaya sida xanta iyo beenta iyo aflagaadada iyo shahaadada
uu iskaga ilaaliyo, waa saas, saas weeyaan. Badanaa waxaa la sameeyo oo maarata lagu madadaasho ee dhib kama marna. Hadday cayaarta la cayaarayo, hadday tahay laadhuu la cayaarayo, hadday turub tahay, hadday shax tahay, waxaasoo dhan yani cay iyo qaylo kama marna, ugu yaraan waqti dhumisaa ku jira.
Fadiilata sheikh, arrin kaloo waxaa jirta oo muhiim ah oo ku saabsan dadka qaar baa waxay u haystaan soonka maalintii keliya inuu yahay, oo habeenkii marka la gaaro oo la afuro oo qofka wuxuu doono macaasidii inuu iska dhex dabaalanayo, taa ayadaa ka war.
Runtii waa khalad midaasuna maarata. Dee soonku maarata guud ahaan Ramadaanku waa waqti fadli le weeyaan, waa waqtigiisu. Maalintiina dee soonkii baa lagu jiraaba, habeenkiina waa cibaado iyo qur'aan iyo taraawiixi wey. Marka Ramadaan kulligeeda bil fadli le weeya, waa bil fadli iska leh, waa bil xurmo iska leh, waa bil in laga faaidaysta lagu talagalay. Marka qofku inuu dee naftiisa u raaxeeyo oo qofku aan wax cuno, qofku xataa xoogaa iska sheekaysto, waa iska caadi wey. Laakiin in habeenkii loo fahmo inay tahay waqti cayaar iyo waqti dembi, maalintiina ay tahay waqti soon iyo jiif ay tahay, dad baa iska seexanayaba oo gaajada inay ka dhuumanaya mataqaanid, gaajada u dareemin ama gaajada ka dhuumanayaan, maba soo kacayaan. Salaada maarata duhur ma laha, salaadii subax ma laha. Dadka noocaas oo kale maarata soonkoodu waa soon runtii iska maalayacni ah wey waa odhan kara. Ta kale waxaa muhiim ah aan ku daray ayadana maaragtay time tableka in lagu talagasho, in qofku maaragtay uu ku talagalo inuu wax afuriyo, qofku inuu ku talagalo inuu maarata masaakiin quudiyo ama qaraabadaada gaar ahaan wixii aad taqaanid oo qaraabadaada ah aad awoodid in afurisid baa la rabaa. Dariska baahan aad ka warqabtid baa loo baahan yahay oo aad afurisid. Marka time table xagga afurinta ah, qorshe aan ujeeda macnaha qorshe afurin ah waa inaad Ahay.
si ajar badan aada u heshid.
Nabi sal alay wasalam xadiiska ku lahaa maaragtay qofkii qof afuriya ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Marka si ajarka kugu bato, haddaa awoodid dadka baahan aad ka warqabtid oo qaraabadaada ah ama dadka kugu dhow oo maxaa dariskaaga ah waxaa ka gaartid xoogaa maaragtay qorshe wax sadaqayn ahna waa loo baahan yahay in maarata lagu talagalo insha Allahu tacaala. Haddii kharashka la badinayo oo maxaan ku rahaa ciddu ay wax badan maxaan ku isticmaalayso, taas maarata ayaa la badinayaa oo dadka afurinaysid iyo dadka maarata khayrka uu gaarahayo inay bataan baa fiican bishaan Ramadaan oo barakada badan oo ajarka badan. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Midowda Golaha Culimada Soomaaliyeed, isla markaana ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Aad buu umahadsan yahay, jazahu Allahu khayr aljaza, sida wanaagsan ee quruxda badan ee markaa mawduucan inoogu faahfaahiyey ku saabsan u diyaar garowga iyo isku diyaarinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin sida aad markaa barnaamijka aad ula socoteen. Dhammaanteenna waxaan sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada iyo kaamirada Engineer Fu'aad Muxidiin Ala Khaliifa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibrahim Azhari. Waxaan markaa Ilaahay subxaana watacaala aynu ka baryaynaa bisha Ramadaan ee nagu soo wajahan Ilaahay inuu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo dhammaanteen, innaga iyo muslimiinta oo dhan. Marka hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.